Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahantiima meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan waxaad ku soo dhowaataan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Munaasabad lagu soo xirayay tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Madasha xisbiyada qaran oo taageeray go'aankii ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir hore oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhaawacmay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo heshiis cusub kala saxiixday. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Yahuudda iyo Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay wada shaqayn cusub.
Hiiraanweyn Radio kala ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 26-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa la diyaara Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo aad maqasheen oo faahfaahsan. Munaasabad lagu soo xirayay tartan aqooneedkii bisha barakaysan ee Ramadaan oo maantay ka dhacay magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan noogu sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Munaasabad lagu soo xirayay tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare idaacadda Hiiraan Weyn, islamarkaana ay taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ururka dhallinyarada Hirshabeelle ayaa abaalmarinta waxaa lagu guddoonsiiyey xaafadihii kaalmaha hore ka galay tartanka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta warbaahinta Hiiraan Weyn, aqoon-yahano, madax ka socotay shirkadda Somtel, ururka dhallinyarada Hirshabeelle, maamulka degmada Beledweyne, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa furay Cabdifataax Xaanshi Cusmaan, guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray tartanka muddadii uu socday, waxaana u mahad celiyey dhammaan tartamayaashii sanadkan oo Hirshabeelle ka socday.
Waxaan ku dhawaaqaynaa ama waxyaabihii loogu talagalay in lagu abaalmariyo xaafadihii guuleystay tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn bishii barakeysneed. Sida aan kaga mahad celinayno, hore baan u sheegnay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo ururka dhalinyarada Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Mudane Buraale. Saddex qaybood ayaa loo kala qaaday ii sheeg, maxaan idhahdaa, abaalmarintaas. Wejiga koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay xaafadda Midnimo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, waxayna ku guuleysatay kaalinta koowaad. Abaalmarinta warbaahinta Hiiraanweyn sanadkan ay u diyaarisay oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay noqonaysaa $500. Kaalinta koowaad waxaa loogu talagalay inay abaalmarin ahaan u hesho dadaalkii dheeriga ay soo bixisay $500. Kaalinta labaad waxaa galay xaafadda Buulo Sheikh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Iyadana warbaahinta Hiiraanweyn waxay abaalgud uga dhigaysaa tartankii dheeraa ee ay soo gashay oo ay ka gashay kaalinta labaad $300. Waxaa jira xaafad ka mid ah xaafadihii tartanka qaybta ka ahaa oo runtii muujiyey asluub wanaag, laakiin noqday xaafadaha laga awood roonaaday tartan aqooneedkaas. Xaafaddaas iyada waxay ka tirsan tahay degmada Maxaas. Iyadana guddigu tartan aqooneedku wuxuu u qoondeeyey markii uu ka tashaday lacag $100.
Cabdi Xuuriye oo ka socda shirkadda Somtel ayaa waxa uu sheegay in markasta Somtel ay u taagan tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd kobcinta garaadka dhallinyarada iyo horumarinta gobolka Hiiraan, islamarkaana tartanka iyo kaalin weyn ay ka qaadatay, isagoona sheegay in abaalmarino kala duwan ay shirkadda Somtel ee guddoonsiisay kooxdii ku guulaysatay tartanka. Guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale oo isna dhankiisa ka hadlay waxa uu sheegay in tartamada noocan oo kale ay qeyb ay ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada Hirshabeelle, isagoona markaasi ammaanay doorka ay warbaahinta Hiiraan Weyn ay ka qaadatay horumarinta Hirshabeelle.
Walaalihii dhammaan ka soo qayb galay, oo ugu horreeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Ismaan Caato, maaragtay Ustaad Cali Baarey, Ustaad Kaynaan, Mr. Cabdi Xuuriye, guddoomiye ku-xigeenka degmada, runtii oo meesha maaragtay haddan maamulka nagala joogo, dhammaan waa mahad celinayaa. Koley meesha wuxuu ahay tartan adag runtii. Waxaan rabaa idaacadda Hiiraanweyn runtii wax badanay hawshaan markay bilaabaysay oo muddo hore ay ahayd.
Annagoo ka dhalinyar ahaan markaas waxaan ahayn dadkii hawshaan la bilaabay runtii, waxaana maaragta ku faraxsanahay ilaa hadda inaan hawshii maaragtay aan kala qayb qaadanayn.
Guddiga waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, aan taabageli doono waxyaabo badan oo ku saabsan barnaamijyaasna aan ka wada shaqey doono. Marka waxaan leeyahay muhiimaddu keliya waxa weeye wixii abaalmarina iyo wixii shirkadda ugu tala gashay insha Allahu tacaala waa la sheegi doonaa oo dadkeeda sheegi doono, laakiin ujeeddada ugu weyn oo annagu aan Somtel ahaan aan u maalgelino ama aan u taabagelino keliya waxa waa in aqoonta aan kor u qaadno. Wax kasta oo barnaamij oo bulshada wax u tarlana insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaan taabagelino waxyaabaha hadda shirkaddu ay soo wada.
Agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraan Weyn Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo taabagelinaysay tartan aqooneedka iyo ururka dhallinyarada Hirshabelle. Dhammaan cid walba oo kaalin ka qaadatay tartanka ayuuna si gooni ah ugu mahad celiyey agaasime Makaraan. Agaasime ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddada tartankani ay ahayd isbarasho iyo sidoo kale aqoon kororsi, isagoona sheegay in wax badan ay barteen tartamayaashii iyo dadweynihii dhegaysanayay amaba daawanayay intaba.
Sida sharafta leh ee kala duwan ee nagala soo qayb galay munaasabadan kooban ee lagu soo gabagabeynayo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee aan ka soo gudubnay. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijka muddadii uu socday waxay ahayd 30 maalin. Waxaa ka qayb galay 20 koox oo ka kala socday deegaanada Hirshabelle. Waxaa garab istaag wanaagsan noo muujiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan ururka dhalinyarada Hirshabelle iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo sida hadda halkan uu ka sheegay Cabdi Xuuriye oo wakiilka ah Somtelne ay ugu talagaleen in aqoonta kor loo qaado. Innaga iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sababta aan tartanka u qabanay waxay ahayd in aqoon lagu tartamo, dadka ay faa'iidooyin kala duwan ay ka helaan. Waxyaabo badan oo dadku aysan aqoon ayaa markii uu tartanka dhammaada lagu kaftamaa oo dadku ay isweydiiyaan oo idaacadda ka baxo, laakiin laga yaabo dadku inay si kale u yaqaanaan. Marka su-aasha si kedisa qofka loo weydiiyo waxay saameyn ku yeelanaysaa qofka ahlu cilmiga oo dhan. Waxa uu isla markiiba bilaabaya inuu su-aashaas.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed ayaa u hambalyeeyey dhammaan degmooyinkii sanadkani tartanka ka qayb qaatay, isagoona si gaara ugu mahad celiyey maamulka idaacadda Hiiraan Weyn oo uu sheegay in waqti badan ay geliyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan leeyahay runtii cid kaste tartanta waxaa jawaabteeda ama natiijadeedu ay noqonaysaa runtii dadaalkeeda meesha uu ku egyahay. Labada xaafadood ee Jalalaqsi xaafad ka tirsan iyo Jowhar, runtii dadaalka ay sameeyeenna waan uga mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Cid kaste ee runtii tartan aqooneedkan bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabanaysay idaacadda Raadiyo Hiiraan Weyna, runtii waxaan leenahay dadaalka aad samayseen waad ku mahadsantihiin. Dadaalkana runtii mar unbaad waxaad helaysiin natiijada sida hadda muuqata ee xaafadahaas oo kale ay u galeen.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga ah Mustafa Cali Cadow. 26-ka Juun munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan oo Buulaburte nooga soo diray wariyahayaga Sikriya Cali Raage.
Munaasabadda 26-ka Juun oo ah munaasabad qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed ayaana waxa ay ka mid tahay munaasabadaha taariikhiga ee dalkeena Soomaaliya qaaliga ku ah, waxaana ay ka mid tahay maalmaha ku xusan xorriyadoonkii ee dalka ay ka jiray sanadkii 1960-kii, iyadoona uu xoogeystay dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo xorriyadoonka guud ahaanba ka soconaya geyiga Soomaaliya. Xuska iyo qabanqaabada lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ayaana waxaa sanad weliba marka ay gaarto 26-da Juun iyo 27-da Juun ilaa iyo 1-da Luulyo, waxaana looga dabaaldegaa guud ahaanba dalka. Xuska 26-da Juun ayaana waxaa si weyn looga dabaaldegay degmada Buuloburde, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, kuwa AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xasan Cilmi Axmed Xasi Geesdiir.
Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel Juraayare iyo afhayeenka ururka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiladhiif Faarax Aadan.
Bishii lixaad 2020 caawana ay noogu beegan tahay xafladdii 26-kii Juun. Waxaan leeyahay waa habeen macnihii runtii farxad leh, waa habeenkii ugu horreysay ee geyiga Soomaaliyeed laga taaga calan Soomaaliya ay leedahay, ay ka baxdo gumaystihii markaasi waddanka haystay. Waa
Xurnimadan aad arkaysaan 26-kii Juun meeshaad aad arkaysaan oo aadka u quruxda badanna waa la soo gaarsiiyey, rag baa soo gaarsiiyey. Raggii soo gaarsiiyey way dhinteen, Allah u naxariisto.
Soomaaliya aad arkaysaan waxay bilaabatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa caawa ay ka soo wareegatay markay tahay daqiiqado kadib waxay gaari doontaa 60 sano. Waxaad qiyaasi kartaan inta halkaan fadhisane waxaa laga yaabaa qof ama labo inuu xilligaasi jiray ama inteennaba aanba wada jirin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maaliyadda Liibaan Cabdi Burusow iyo gudoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise Foodey iyo Labaale Xuseen Siyaad oo ku hadlayay magaca Hiil Walaala.
Xafladdaani 26-ka Juun ee 1960-kii markaa laga soo qaada waa 60 sano kadib. Waxaa noo horseeday gobollada waqooyi in aan ku naaloonno calankan sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta xaggeena naga mudan. Waa wax lagu daysadaa.
Waa habeen taariikh leh, geyiga Soomaaliya taariikh ku leh, gobollada waqooyi taariikh ku leh, Soomaaliya oo dhan taariikh ku leh, mudan in loo istaago. Raggii xurnimada dhaliyeyna waxaan leeyahay, waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay adduunyana waxaad ku leedihiin taariikh, aanqirana waxaan leeyahay liibaan iyo janno.
Dhammaanna marka ugu horeysa waxaan igu hambalyeynayaa maanta ay tahay sanad guurihii waqtigii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya oo maanta ay ku sugan tahay 60 sano. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Kuwii dhashayna ay maanta heedha ay madax ka yihiin, waqtigaa ay maanta ay madax ka yihiin uu Ilaahay gaadhsiiyey.
Caawa farxad la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda walaalahay ee gobollada waqooyi. Waa maalinkii, waa habeenkii, waa habeenkii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii dalka.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Sikriye Calraage oo nooga soo diray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, isagoo ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in laga wada shaqeeyo amniga, dib u heshiisiinta, xoojinta siyaasadda, nabadda iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigiisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay si wadajir ah u bogaadiyeen iskaashiga labada dhinac, iyadoo ayna jirin guddiyo ee ka shaqayn doona qodobada lagu heshiiyey si kafool kafool ahna loo bedelayo. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran ee hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray hadal dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku aadan in la bedelay nuqul ka mid ah afartii xeer ay soo diyaariyeen guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Qoraalkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa si buuxda waxaa loogu taageeray go'aankii aqalka sare ee ku aadanaa wax ka beddelka xeerka guddiyada wadajirka ee dowladda federaalka ku soo gudbiyeen guddoonka labada aqal kuna saabsanaa dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Madasha xisbiyada qaran ayaa eedeyn u jeediyey madaxda dowladda, iyagoona u caddeeyey inay ku lug lahaayeen khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka, oo ay sheegeen inay ugu dan leeyihiin inay wakhtiga ku sii korsadaan hay'adaha dastuuriga ahna howlahooda u sii socdaan markii muddada xilhayntooda ay dhammaato.
Sidaasi darteed waxaa madashu ay sheegtay inaysan aqbali doonin dib u dhac ku yimaada wakhtiga doorashada lagu talagalay inay qabsoonto. Madaxda dowladda ayayna sheegeen inay ka cagajiidayaan shaqaynta sidii doorasho ugu dhici lahayd sanadka 2020-ka 2021. Wasiir hore ka tirsanaa Galmudug oo ku dhaawacmay dagaal beeleedyo ka socda gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo dagaal beeleedyo ay ka socdaan ayaa sheegaya inuu ku dhaawacmay wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha maamulka Galmudug, Daahir Shidane Cabdi. Sida ay warkan ku sheegeen, wasiirka ayaa dhaawac soo gaaray xilli uu isku dayay inuu markaasi kala dhex galo labada maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay xubno ka mid ah eheladiisa. Dhaawaca wasiirka ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo ilaa iyo haatan deegaanka Xananbuure iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay dagaaladu ka socdaan. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan afar qof oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dhaawac soo gaaray. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay markaasi ku baxeen, inkastoo ilaa iyo haatan aysan ku guulaysan in ay kala qaadaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Xananbuure oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo faahfaahinta warka ayna la socodsiinaya. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karona habeenimadan waxa uu noqonayaa shir ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa xoogaga isku geynta cilmi baarista iyo horumarinta tiknolojiyadda lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Waxaa sidaasi Khamiista ku dhawaaqay labada dal oo aan lahayn wax xiriir ah diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday warka ka shaqaynta u dhexeeya dalalka Yahuudda iyo dalka Carbeed ee Imaaraadka. Wada shaqaynta waxay ku saabsanaan doontaa aagga cilmi baarista iyo horumarinta tiknolojiyadda, si taasi horumarintooda amniga caafimaadka si looga hortago cudurka COVID-19. Warkii habeen aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi Mustaf Cali Cabdi uu soo saaray, Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare uu farsameynayay. Waageynta cidda iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib uga baaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.